Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. 22dii bisha 12aad waa habeenkii Jimcada 1991da waxaa laga dhegaystay idaacadda Yuhuudda oo loo yaqaano BBC waraysi lala yeeshay nin gaal ah oo kirishtaan ah. Waraysigu wuxuu u dhacay sida soo socota. Warku waa war aada u xun, marka dhegaysta ninkaa xukunkiisa un baan siin doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi gaalka ka socda yani qolada kirishtaanka, magacaaga maxaa la yidhaah? Wuxuu sheegtay in Bulxan la yidhaahdo iyo magac noocaas u eg. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi xaggeed ku dhalatay? Wuxuu sheegtay gaalku inuu ku dhashay waqooyi galbeed. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu yidhi wakhtigee baa tagtay dalka Yuhuudda iyo meelaha aad joogtid oo aad waxyaalaha qaar ka sheegaysid ood ka soo baxday? 1987dii ilaa 1988dii sidaas ayuu sheegay. Waxaa sheegay saas ninkii gaalka ahaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi yacni markuu sidaa ku yidhi, hadda ma waxaad haysataa yacni diinteed haysataa? Wuxuu ku yidhi gaalkii masiixiyadda ayaan haystaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu hadalkaas ayuu ninka sii weydiiyo, wuxuu ku yidhi xisbiga aad yacni hogaaminayso ujeeddadiisu waa maxay? Xisbigaas oo ah Christian, waa xisbi kiristiyaana oo yacni ka jira Somaliland. Wuxuu ugu jawaabay waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno doorashada iyo dowladda laga dhisayo Somaliland, inaan ka qayb galno ayaan doonayaa. Sidaas ayuu yidhi ninka ka socda qolada gaalada ah. Wariyaha idaacadda Yuhuudda warka ayuu ku soo celiyey, wuxuuna markaa weydiiyey imise ayay la eg tahay inta aad haysataan kalsooni iyo dad. Gaalku wuxuu yidhi Somaliland dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanana hal nin ayaanu leenahay. Sidaas ayuu gaalku ku jawaabay. Waxaana u fiirso hadalka uu ninka gaalkaa odhanayo. Wuxuu ninka isagaa ku yidhi oo yani ma waxaad haysataan kalsooni badan? Haa buu yidhi, maxaa yeelay markaan ugu yaraana qoyskii waa hal ama waa laba qofood. Sidaas ayuu u sheegay. Bal waxaa jira 350 carruur gaaraysa oo lagu tababaro dalka Yuhuudda lana baro diinta Yuhuudda. Idaacadda Yuhuudda wariyaheedu wuxuu yidhi oo ilmahaasu diintay haystaan, ma diinta Yuhuudda? Gaalkii wuxuu yidhi haa, diinta Yuhuudda ayay haystaan. Wuxuuna markaa sheegay gaalku in ilmaha la soo qaaday 1987dii ilaa 1988dii oo halkaa la geeyey waddanka Yuhuudda. Gaalku wuxuu yidhi carruurtaa waxaa gacanta ku hayda gabarh Soomaaliyeed oo loo yaqaano Luul ayaa gacanta ku haysa oo maamusha tarbiyadooda iyo waxooda. Waxaana si dhaba loo bari doonaa diinta Yuhuudda, dibna waa loo celi doonaa. Somaliland waxay noo diideen buu yidhi inay naga qayb geliyeen dowladda. Gaalka ayaa sidaas sheegay markii hore, laakiin hadda waa naloo ogol yahay, hadda waa naloo ogol yahay. Saasaa meesha ka muuqanaysa, waa naloo ogol yahay. Somaliland waxay nagu dhaheen dowlad diin baan ku xakumi doonaa. Sidaas ayaana halkaa ka soo caddaatay. Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. Waxaana halkaa ka soo caddaatay Somaliland inay arrintaas ku jirto meesha. Waxaa ninkaa isagaa sheegay oo yacni gaalka ah markuu yani arrintaa ka warramayey, magacyadiina miyaad beddesheen ayuu yidhi wariyihii idaacadda Yuhuuddu. Wuxuu ku yidhi haa, magacyo xunxun oonan sheegi karin magacooda ayuu sheegay. Ninka asaga ah wuxuu yidhi oo wariyaha idaacadda Yuhuuddu, xibna miyaad ka tihiin dowladda Somaliland, wax ma ka tihiin? Wuxuu yidhi gaalku haa, weliba golaha wasiirada iyo barlamanka ayaan dad badan ku leenahay. Wa ficlan siday u hadlayeen waa uu eg yahay warkaasu. Somaliland sidaas ayaa jirta, waxayna aynan doonaynaa inaanu ku yeelanno saldhig iyo meel hagaagsan ayay yidhaahdeen waqooyiga Hargeysa oo kale. Sida oo kale waxaa la ii sheegay inay jiraan 20 nin oo aad isugu xidhan oo ka shaqaynaya ayaguna inay wax noocaas oo kalaa sameeyaan, dad badanna gacanta ku haya oo ku dhashay Galgaduud gobolka loo yaqaan, say ayaguna sheegteen. Meeshaa waxaa idinkaga soo baxay waxyaa badan, ama ka hurda ama hurdada ka kaca. Ugu sheegayo oo ka imaanaya yani Australia qayb koox yar oo joogta iyo Maraykanka oo u soo socda Soomaaliya gudaheeda gobollada dhexe iyo Somaliland dowladda lagu magacaabo halka laga sheegayo. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan saraakiil badan oo ka soo degi rabta bariga oo loogu talagalay inay dhib badan geystaan. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan noocaas oo kalea oo imaan raba koonfurta, ayagoo ka bilaabi raba meesha imaan rabaan beledka Bulaxaawo, meel yani la yidhaahdo Beled Xaawo agihiisa. Waxaana lagu talageshan yaha la yidhi in la laayo niman badan oo culimo ah.
Oo halkaa jooga, qabiilka halkaa joogana u badan.